Istaahil, iska waran iminka, sidee dareemaysaa? Markii unbaad dhacdo waan kuu walwalay.
Walaal hooye, mee waan fiicanahe.
Walaal, hooyadana dhiigkarkii baa ku kaco, dhakhtarkii bay aaday.
Iminka aabbahay maan waayey, Xabsa?
Walaal Istaahil, shaydaanka iska naar, wax walba way hagaagayaane. Aabbana Alla walaal ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Xabsa walaal, aabbahay adduunkan ugu jeclaa.
Hooye, alla samiriye iimaan aabbaha kaa siiyo. Xanaan yar baa i sheegtay inuu dhinto, anigu maan ogeyna, waan maqnaaye.
Aamiin hooye macan, waan ogaa maanta inaad maqnayd.
Hooye, waan u ducaynaya, tan waa lagu wada xukumayo, waa lagu kala horeeyaaye. Hooye, adna istajiyo, u ducee.
Haye hooye macan, waan u ducaynayaa, sideen ugu ducaynayn? Wuxuu ahaa aabbahaygaan ifka ugu jeclaa.
Haye hooye, iska naso, aabbana Ilaahay ha ka dhiga marti la jecel yahay. Xabsa, inamar istaahila, iska nastay habar yar.
Waryaha Kalmac, maxagga maad fadhidi? Waxaan rabaa inaan wax kuu sheegee.
Heladan, maxaa jira iminkana wadaa?
War Istaahil maanta ma arkaysi?
Kumaan fahmin, maxaad ka waddaa? Istaahil miyaad arkasay? Soodigii arkayay inay inanta suxday, miyay soo kacday?
War saaka ma wada, Istaahil way ku eegaysa, adigu ma arkaysi? Waxaan u malaynaya inay indha qabtee.
Ladan, waxaan u malaynayaa inaad maanta soo waalatay. Inanta halkee indha ka qabtaa? Sodigoo og inay indhalaaday.
War ma waalniya, iga qor, naagtaas indha way leedahay, si adiga ku eegaysan ka shakiyey.
Ladan, intaa ka badan haddaan kula sii hadlo, malayacni baan noqonayaa. Ee caadi ma tiide, caadi iska dhig, wada waalantaan u malaynayaa.
Talow ma laga yaaba anigu inaan ismoodsi u Kalmacruun sheegayo?
Haye Ladan, maanta waxaan arkaya adiga iyo kiyo sidii laba aystaba ordaayee. Miyaad baqatay? Ma waxaad istir waad fashilantay?
Naa guriga maxaa ku dhigay? Tii ku keensatayba way tagtee.
Gurigee baad ka sheekaynaysaa naa?
Kanaad dhex taagantay jaareedaad ka tahay.
Naa adigu xaggaad igala hadlaysa? Adigii waa socotay soo galeetiyey, xaggaad igala jaan qaaday?
Maanaad socotay igu sheegaysa adoo mii ka yimaadee jaareedii xumiye reemiyadii.
Naa dhegaysadee, safantii miyigu weli kamabay goyinbe.
Haa, adiga laftarkaagan socota kugu sheegaya. Maxaa gurigii hooyadaa ku diiday guryaha reeraha ku dhigay? Jaariyad waaba shaqo way shaqaysanaysaa.
Bisiga bisiga, nawaaxay guriga buuqii qayladii waxaan ka baxayaa. Maxaa albaabadii isku qaraacay? Talo gurigii macol baa galay, balsugaan soo eegee. Waryaa Kalmac, hooye, maxaa dhacay?
Hooyo, Istaahil baa xanaaqday, way duday.
War inanta maxaad ku samaysay?
Hooyo, naagaanan garanin baa masaajiisu qorto, masaajkaas moolkayga ku aragto, way ka xanaaqday.
Waryaha, naagii cala lahayne, orodoo ka daba tago, inanta soo celi, waa naagtii guriga lahayde, innaga ayaa banaanka laynoo tuurine.
Haye hooyo macna, iminka labisana waan baxayaa.
Na maxaa xaafadayda, hooyadii, heerka iyo baddayda ku geliyay?
Naa maxaad wadaan?
Haba Istaahil baan iska waraysanna, wixii ku dhacaa baan weydiininay.
Naayaadha, wax maydii sheega, buuquma baahniye, mid waliba dantaada raaco. Istaahilna way soo noqonaysaa, Kalmac baa soo celinaya.
Oo naagtani anay rabtay inay gacani qaado. Walee naagta waxba baa kasoo guuxaya, waan la gurinaya, laakiin hadarti waa miskiine.
Alla hooyo, maxaa kugu dhacay bisinkee?
Hooyay bannee, ma hadli karayaan, ku dhaafe.
Hooye Istaahil, ila hadal, maxaa kugu dhacay?
Hooye, Kalmac waa qof xun. Anoo jecel oo xaaskiisa ayaabuu naagigu dul wadaa. Maanta u darnaydo anaa indhahayga ku soo arkay.
Hooye, ma hubtaa gabadhu inay tahay gabadhiina kula sheekaysanayay?
May hooye, anaa huba ee ninkaa dib damboo nugu noqonaya ma jirto. Wixii igu dhacaba waan iskaga adkaysanayaa, jacaylka xitaa waanu adkaysanayaa hooyo.
Allah, walaashii Istaahil maxiloweysaa ku dhacay? Istaahil walaal, maxaa kugu dhacay?
War hooye, garan maayo, inantu iyada ooyeysa ii timi, waxayna tidhi ninkii ii qabay isagoo i khayaamayaan ku qabtay.
Oo kaalo hooyo, inanta sidee usoo dudaa guriga u timaadaa? Mideeda kale, inanta markaa ininka siinayseen oo inanka miidaan iska hubin?
War hooye, maxaanu ka hubinaa iyadaanu ninka ka kari la'ayne?
Oo inanta haddii ininka iska jecta, markaa miyaa iska siinaysaan? Iminkan balwalkaasi ka gurta.
War bal hooye, iga aama, adna qaylaha igu darine. Waxaan sameeyo garan maayo, inanta aabaheed ha u yimaado.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay Fiima? Waxay buuqii qayladan guriga ka jira. Fiima, maxaa dhacay inanta looyeysa?
Bal waatana weydii inantaad waxay la ooyeyso.
Istel, aabba, maxaad loo isaga kugu dhacay?
Aabba, intaan ninkaa gurigaa la joogay nin xun buu ahaa. Marna wuu igu qaylin jiray, marna wuu iba maagi jiray. Waan iskaga dulqaadan jiro, xaaskiisaan ahay, gurigaan iska joogi jiray. Laakiin maanta u darnaydo wuxuu bilaabay inuu keeno sheeka dumar. Wuxuu bilaabay, aabba, inuu la sheekaysto naagu i khiyaamo.
Walle ninkaadu ma taasuu maanta kugu sameeyey?
Waxaasoo dhan idinkaa ka dambeeyey. Maalinka inantaar la aroosi hadda anigii maqli leedeen, waxaasoo dhan may dhaceen.
Wallaahi garan maaye, bal waxay noqone isagii baan la hadlayaa balisu.
Aabbo, iga raali ahaada. Albaabka furmaa soo yara dhaafay, ma soo yar socon karaa?
Allah, oo inta inantaada yarasaa doonta ka soo hesha guriga ka soo eriday ayaa indha adeegaaga wax doontay noola imaansaa.
Aduu maxaad ka hadlaysaa? Waxaad ka hadlaysa garan maaye, balse wixii meesha ka dhacay maad ogtahay?
Waxaan ka hadlayaa anaa kuu sheegaya.
Qalbi, shaydaanka iska naar, waan ku jeclahay. Waa anigii hore kuu sheegay si ay gabadhay noo aaminto waa inaan iska dhaadhiciyaa saan howleyn ugu dhammaysano.
War wax ma kuu sheegaa? Hantida aniga waxba igama geline. Naagtan hoosta kaga jirta anugu ma dul qaadan karaa, sidan wax ka bedel.
Hay qalbi, waxaas dibdib u dhici maayaan ee shaydaanka iska naar. Iminkuna shaqo tegaya, yaan isku ka arkine, waa inoo hadhow.
Haye, waayahay. Anaa buu leeyahay waanan isku keen arkinba. Anaa buu i qarqarinayaaba. Naagtadii hantidii waxan baa la weyn.
Naakaalay, waxaan ku weydiiyey, waxaan maqlayaad waday muxuu haa?
Aamus saaxib, yaana la maqlin, anaa ku warramayeyna keen.
Maxay wadaan talow kuwani maanta? Waxay wadaan waynan ka warkeena.
Saaxib, sida xumooda sid maahee, sida xu jira aan ku warramo.
Waan ku maqlayaaye, ii waran, sidee wax u jiraan?
Saaxib, annagii kalmac waagii horea jaarka ahayn. Xidhiir jacayl baa naga dhexeeyey, adduunkaana iskugu jecel ilaa imaka hadda.
Saaxiib, haddaad idinku isjeceshihidiin, muxuu naagtan kale u guursaday?
Sidaad og tahayba saaxiib, kalmac waxbuu baranayay. Xaaladda xaafaddiinana waad ka warhaysay. Saa darteed buu naagta u guursaday.
Hadalkaagaa waxaan ka dhadhansanayaa inuu gabadhan hantida ku guursaday.
Haa, waa saa sheegtay saaxiib. Iminkana waxaan rabaa naagta inaan guriga ka saaro ee igu caawi.
Saaxiib, waa si wanaagsane. Haddaynu naagtan guriga ka saarno, hantida sidee nooga reebanaa? Maxaa sanqadhaya talow? Meenaad arkayn albaabka hoostiisa waxaa ka muuqda hadhe? Inuu qof taagan yahay baan u malaynayaye, sugaan soo eegay. Naawaaxay, maxaad dhegaysanaysaa? Waxay dhegahanaad gidaarada dhigdhigaysaa.
Naa istaahil baan moodayna inay qolka ka hadlayso. Wayo way maanta igu dhaweydana wax ogaaday sutbaashi dusha madoobeed igu qabatay. Laakiin naagahani waxay wadaan wayna ka salgaadhaa, saas kaga hadhi maayo.
Namayna maqlaysay naagtu?
Saaxiib, wallaahi ma huba inayna maqlaysay in kala tayriye, laakiinse waxaan kuu hubaa naagta guriga lihi inay tahay gabadh doqona oon waxba war ka haynin, laakiinse tayre ilmaadeerka ihiinay guriga keensatay, taasa wax dhegdhegaysatee. Isku badnow saaxiib, intaas ku badnaan karayso.
Haye saaxiib, anaa is ilaalinayaad igu og tahay. Aduu haddaad garabkayga joogto wax kastaaba way hagaagayaan.
Istaahil.
In adeer kaalay dee, war baan kuu hayaay, warkii adduunkan kuu hayaay.
Saaxiib, aniguba waan buuxaay, arrin muhiima rabay inaan kuu sheego.
Naadee naagtii ma ogtahay saaxib, xalay toole kalmacoo sabrayskii adduunka ii samaynaya ayaabay albaabka naga dhiishaysay. Dee anna mataan ku dhigay albaabkii qab kaga siiyey, laakiin waxaan garan waayey naagta waxay naga eegaysay saaxib.
Saaxiib, anigu naagteenu maan bogin, waayo waxyaabo badan baan ku arkay.
Hey naadeer, maxaad aragtay adna?
Jooga jooga guys, arrin baan maanta idinka baahanay muhiima. Haddaba arrinkaan oga baahanay style muxuu yahay?
Arrinkaan idinka baahnay waxa weeyaan garab istaaggiina. Maalmahan filimada aan idiin soo gudbinno een idiin soo dhigno page-keega idinma soo gaadhaan saan uga baahnayn. Taas awgeed markaa maanta waxaan idinka baahannahay inaad noo taabataan shan mar oo copy link-iya, idinkoo mahadsan.
Mayguul.
Waa soo wadaa.
Qalbi, la soo yar carara adoo raaliya, call baan ku yara hadlayaa.
Haye qalbi, iska dhammayso.
Qalbi, waxaan ku yidhi iminkaan qurcanaya, anaa kula soo hadlaya markaan baxo.
Haye waaye qalbi, waan ku sugayaa.
Haye nolosheedii.
Qalbi waan dhammaystay.
Oo yaad la hadlaysay, Qalbi?
Qalbi waxaan la hadlayay wiil dibadda joogo aan saaxiibinu nahay. Waxaanu maqlay inaan guursado, wuxuu igu lahaa wardawaad guursataan balyo.
Haa, maasha Allah, ilaan guurkeena dadkoo dhan baa ogaaday.
Haa, waa barwaaqe. Annaan quraacda, adna quraacda iska soo qado, kalaakan ka soo fadhiso.
Haye, waayahay.
Walaalo, ma waxaad tahay nintii mulxisadan la soo raaciyey?
Haa walaal, anigii weeyaan.
Haa, maasha Allah, iska war walaal, see tahay?
Khayr weeyaan walaalo.
Magacaaga ii sheeg walaal, adoo raaliya.
Xabsaa walaalay dhahaye, adigana Seediyuun baan ku aqaanaaye.
Waa sax walaala, barasho wacan. Anna magacayga Kalmac baa lay dhahaa.
Sidoo kale walaalo.
Waxay hablihii suqaar bay sii noqonayaan dumarkii, maxaa qaldan? Waxay madhan ay gabadheeda soo kaxaysteen kasii suqaarsan. Yaa walla, aniga wax aragna waa yaab.
Naa maxaa kaa khaldan? Halkeed noo jidho koobka nooga jabin gaadhay? Maanaad indha lahayn ood hortaada arkayn?
Istahil, maalmaha sibad igu soo hadal baranaysaa. Waxaan yidhi, maxay iga soo gargaraacaysaa? Hee, maxaad iga soo gargaraacaysaa?
Halow Kalmac, iska waran?
Dee maxaad iga soo gargaraacaysaa? Miyaana koona xidhiirkeena u dhammaaday? Telefoonkan anaa le, idhig moolkayga.
Kalmac, maxaad saa i leedahood saa igula hadlaysaa? Se dembiga intaa leegeen kaa galeed igu ciqaabaysa muxuu yahay?
Oo weliba waxaad leedahay maxaan kugu sameeyey? Waxaad bilowda anaa kula sheekaysanaya inaad maamashada aad ugu tiraadiyaan la socotay, xageed taagantay, xageed joogtaa, waxaas mar baanu in adeer.
Su-aaluunbay iga ahayd. Ismaan lahayn Kalmac saasoo dhan buu su-aasha uga xanaaqi doonaa.
Marka ma wax kastaad limanaysaa maskaxdaaga kusoo dhaca aduu?
May Kalmac, raalli noqo, khalad bay ahayd. Dib dambe u dhici maysa inaan ku weydiiyo su-aal noocaayoo kalea ee waan ku baryayaa xidhiirhkeenna inoo soo celi.
Xidhiirhkeena aan soo celinaa. Iminkaan soo kacaa, soo quraaca, markaas kasoo fikiraya kugu soo celinaya.
Haye Kalmac, waan kaa war sugayaa. Qalbi waan soo wadaa.
Qalbi la soo carara adoo raaliya, kool baan ku yara hadlayaa.
Haye Qalbi, iska dhammayso.
Qalbi, waxaan ku yidhi iminkaan quraacanaya, anaa kula soo hadlaya markaan baxo.
Haye waaye Qalbi, waan ku sugayaa.
Haye nolosheedii. Aha Qalbi, waan dhammaystay.
Oo yaad la hadlaysay, Qalbi?
Qalbi waxaan la hadlayay wiil dibadda joogo aan saaxiibinu nahay. Waxaanu maqlay inaan guursado, wuxuu igu lahaa wardawaad guursataan balyo.
Haa, maasha Allah, ilaan guurkeena dadkoo dhan baa ogaaday.
Haa, waa barwaaqe. Annaan quraacda, adna quraacda iska soo qado, kalaakan ka soo fadhiso.
Haye waayahay.
Walaalo, ma waxaad tahay nintii mulxisadan la soo raaciyey?
Haa walaal, anigii weeyaan.
Haa, maasha Allah, iska war walaal, see tahay?
Khayr weeyaan walaalo.
Magacaaga ii sheeg walaal, adoo raaliya.
Xabsaa walaalay dhahaye, adigana Seediyuun baan ku aqaanaaye.
Waa sax walaala, barasho wacan. Anna magacayga Kalmac baa lay dhahaa.
Sidoo kale walaalo.
Waxay hablihii suqaar bay sii noqonayaan dumarkii, maxaa qaldan? Waxay madhan ay gabadheeda soo kaxaysteen kasii suqaarsan. Yaa walla, aniga wax aragna waa yaab.
Naa maxaa kaa khaldan? Halkeed noo jidho koobka nooga jabin gaadhay? Maanaad indha lahayn ood hortaada arkayn?
Istahil, maalmaha sibad igu soo hadal baranaysaa. Igaraala.
Waxaan yidhi, maxay iga soo gargaraacaysaa? Hee, maxaad iga soo gargaraacaysaa?
Halow Kalmac, iska waran.
Dee maxaad iga soo gargaraacaysaa? Miyaana koona xidhiirkeena u dhammaaday? Telefoonkan anaa le, idhig moolkayga.
Kalmac, maxaad saa i leedahood saa igula hadlaysaa? Se dembiga intaa leegeen kaa galeed igu ciqaabaysa muxuu yahay?
Oo weliba waxaad leedahay maxaan kugu sameeyey? Waxaad bilowda anaa kula sheekaysanaya inaad maamushada aad ugu tiraadii la socotay, xageed taagatay, xageed joogtaa, waxaas mar baanu inaadeer.
Su-aaluunbay iga ahayd. Ismaan lahayn Kalmac saasoo dhan buu su-aasha uga xanaaqi doonaa.
Marka ma wax kastaad limanaysaa maskaxdaaga kusoo dhaca aduu?
May Kalmac, raalli noqo, khalad bay ahayd. Dib dambe u dhici maysa inaan ku weydiiyo su-aal noocaayoo kalea ee waan ku baryayaa xidhiirhkeenna inoo soo celi.
Xidhiirhkeena aan soo celinaa. Iminkaan soo kacaa, soo quraaca, markaas kasoo fikiraya kugu soo celinaya.
Haye Kalmac, waan kaa war sugayaa.
Jecle, waanigii hore kuu sheegay si ay gabadha inoo aaminto waa inaan iska dhaadhiciyaa saan hooleyn ugu dhammaysano.
War wax ma kuu sheegaa? Hantida aniga waxba igama geline. Naagtan hoosta kaga jirta anugu ma dul qaadan karaa, sidan wax ka bedel.
Hay qalbi, waxaas dibdib u dhici maayaan ee shaydaanka iska naar. Iminkuna shaqo tegaya, yaan isku ka arkinay, waa inoo hadhow.
Haye waayahay. Anaa buu leeyahay baanan isku keen arkinba. Anaa buu qarqarinayaaba. Naagtadii hantidan waxan baa la weyn.
Naakaalay, waxaan ku weydiiyey, waxaan maqlayaad waday muxuu haa?
Aamu saaxib, yaana la maqlin, anaa ku warramayeyna keen.
Maxay wadaan talow kuwani maanta? Waxay wadaan waa inaan ka warkeena.
Saaxib, sida xumooda sid maahee, sida xu jira aan ku warramo.
Waan kuma qayaaye, ii waran sidee wax u jiraan?
Saaxib, annagii Kalmac waagii horean jaarka ahayn. Xidhiir jacayl baa naga dhexeeyey, adduunkaana iskugu jecel ilaa imika hadda.
Saaxiib, haddaad idinku isjeceshihidiin, muxuu naagtan kaloo guursaday?
Sidaad og tahayba saaxiib, Kalmac waxbuu baranayay. Xaaladda xaafaddiinana waad ka warhaysay. Saa darteed buu naagta u guursaday.
Hadalkaagaa waxaan ka dhadhansanayaa inuu gabadhan hantida ku guursaday.
Haa, waa saa sheegtay saaxiib. Iminkana waxaan rabaa naagta inaan guriga ka saaro ee igu caawi.
Saaxiib, waa si wanaagsane. Haddaynu naagtan guriga ka saarno, hantida sidee nooga reebanaa? Maxaa sanqadhaya talow? Meenaad arkayn albaabka hoostiisa waxaa ka muuqda hadhe? Inuu qof taagan yahay baan u malaynayaye, sugaan soo eegay. Naawaaxay, maxaad dhegaysanaysaa? Waxay dhegahanaad gidaarada dhigdhigaysaa.
Naa Istaahil baan moodayna inay qolka ka hadlayso. Wayo wey, maanta igu dhaweydana wax ogaaday sutbaashi dusha madoobeed igu qabatay. Laakiin naagahani waxay wadaan waa inaan ka salgaadhaa, saas kaga hadhi maayo.
Namayna maqlaysay naagtu?
Saaxiib, wallaahi ma huba inayna maqlaysay in kala tayriye, laakiinse waxaan kuu hubaa naagta guriga lihi inay tahay gabadh doqona oon waxba war ka haynin, laakiinse teere ilmaadeerka ihiinay guriga keensatay, taasa wax dhegdhegaysatee. Isku badnow saaxiib, intaas ku badnaan karayso.
Haye saaxiib, anaa is ilaalinayaad igu og tahay. Aduu haddaad garabkayga joogto wax kastaaba way hagaagayaan.
Istaahil.
In adeer kaalay, dee war baan kuu hayaay, warkii adduunkan kuu hayaay.
Saaxiib, aniguba waan buuxaay, arrin muhiima rabay inaan kuu sheego.
Naadee naagtii moogtahay saaxib, xalay toole Kalmacoo sabrayskii adduunka ii samaynaya ayaaba albaabka naga dhiishaysay. Dee anna mataan ku dhigay albaabkii qab kaga siiyey, laakiin waxaan garan waayey naagta waxay naga eegaysay saaxib.
Saaxiib, anigu naagtan umaan bogin, waayo waxyaabo badan baan ku arkay.
Hey naadeer, maxaad aragtay adna?
Jooga jooga guys, arrin baan maanta idinka baahanay muhiima. Haddaba arrinkaan oga baahanay Style muxuu yahay?
Arrinkaan idinka baahnay waxa weeyaan garab istaagiina. Maalmahan filimada aan idiin soo gudbinno een idiin soo dhigno page-keega idinma soo gaadhaan saan uga baahnayn.
Taas awgeed markaa maanta waxaan idinka baahannahay inaad noo taabataan shan mar oo copy linkiya, idinkoo mahadsan.
Naa guriga maxaa ku dhigay? Tii ku keensatayba way tagtay.
Gurigee baad ka sheekaynaysaa naa?
Kanaad dhex taaganta jaareedaad ka tahay.
Naa adigu xaggaad igala hadlaysa? Adigii baa socotay soo galeetiyey, xaggaad igala jaan qaaday?
Maanaad socotay igu sheegaysa adoo mii ka yimaadey jaareedii xumiye reemiyadii.
Naa dhegaysadee, safantii miyigu weli kamabay goyinbe.
Haa, adiga laftarkaagan socota kugu sheegaya. Maxaa gurigii hooyadaa ku diida, guryaha reeraha ku dhigay? Isjaariyadooba shaqo ay shaqaysanaysaa.
Bisinka bisinka, na waxay guriga buuqii qayladii waxaan ka baxayaa. Maxaa albaabadii isku qaraacay? Talo gurigii macol baa galay? Bal sugaan soo eegee. Waryaa Kalmac, hooye, maxaa dhacay?
Hooyo, Istaahil baa xanaaqday, way duday.
War inanta maxaad ku samaysay?
Hooyo, naagaanan garan ba masajiisu qorto, masaajkaas moolkii ku aragto way ka xanaaqday.
Waryaha naagii cala lahayne, orodoo ka daba tago inanta soo celi. Waa naagtii guriga lahayde, innaga ayaa banaanka laynoo tuurine.
Haye hooyo macan, iminka labisana waan baxayaa.
Na maxaa xaafadayda, hooyadii, heerkaiyo baddayda ku geliyay?
Naa maxaad wadaan?
Haba Istaahil baan iska waraysanna, wixii ku dhacaa baan weydiinanay.
Naayaadha, wax maydii sheega, buuqu ma baahniye, mid waliba dantaada raaco. Istaahilna way soo noqonaysaa, Kalmac baa soo celinaya.
Oo naagtani anay rabtay inay gacanay qaado. Walle naagta waxba baa kasoo guuxaya, waan la gurinaya, laakiin hadarti waa miskiine.
Alla hooyo, maxaa kugu dhacay bisinkee?
Hooyay bannee, ma hadli karayaan, ku dhaafe.
Hooye Istaahil, ila hadal, maxaa kugu dhacay?
Hooye, Kalmac waa qof xun. Anoo jecel oo xaaskiisa ayaabuu naagigu dul wadaa. Maanta u darnaydo anaa indhahayga ku soo arkay.
Hooye, ma hubtaa gabadhu inay tahay gabadhiina kula sheekaysanayay?
May hooye, anaa huba ee ninkaa dib damboo nugu noqonaya ma jirto. Wixii igu dhacaba waan iskaga adkaysanayaa, jacaylka xitaa waanu adkaysanayaa hooyo.
Allah, walaashii Istaahil maxiloweysaa ku dhacay? Istaahil walaal, maxaa kugu dhacay?
War hooye, garan maayo, inantu iyadoo ooyeysa ii timi, waxayna tidhi ninkii ii qabay isagoo i khayaamayaan ku qabtay.
Oo kaalo hooyo, inanta sidee usoo dudaa guriga u timaadaa? Mideeda kale, inanta markaa ininka siinayseen oo ininka miyadaan iska hubin?
War hooye, maxaanu ka hubinaa iyadaanu ninka ka kari la'ayne?
Oo inanta haddii ininka iska jecta markaa miyaa iska siinaysaan? Iminkan balwalkaasi ka gurta.
War bal hooye, iga aama, adna qaylaha igu darine. Waxaan sameeyo garan maayo, inanta aabaheed ha u yimaado.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay Fiima? Waxay buuqii qayladan guriga ka jira. Fiima, maxaa dhacay inanta looyeysa?
Bal waatana weydii inantaad waxay la ooyeyso.
Istel, aab, maxaad looyeysaa? Kugu dhacay?
Aabba, intaan ninkaa gurigaa la joogay nin xun buu haa. Marna wuu igu qaylin jiray, marna wuu iba maagi jiray. Waan iskaga dulqaadan jiro, xaaskiisaan ahay, gurigaan iska joogi jiray. Laakiin maanta u darnaydo wuxuu bilaabay inuu keeno sheeka dumar. Wuxuu bilaabay aabba inuu la sheekaysta naagu i khiyaamo.
Walle ninkaadu ma taasuu maanta kugu sameeyey?
Waxaasoo dhan idinkaa ka dambeeyey. Maalinka inantaar la aroosi haddii anigay maqli leedeen, waxaasoo dhan may dhaceen.
Wallaahi garan maaye, bal waxay noqone isagii baan la hadlayaa balisu.
Aabbo, iga raali ahaada. Albaabka furma soo yara dhaafay, ma soo yar socon karaa?
Allah, oo inta inantaada yartaas doonta ka soo hesha guriga ka soo eriday ayaa indha adeegaaga wax doontay noola imaansaa.
Aduu maxaad ka hadlaysaa? Waxaad ka hadlaysa garan maaye, balse wixii meesha ka dhacay maad ogtahay?
Waxaan ka hadlayaa anaa kuu sheegaya.
Maanta waxaan arkaya adiga iyo kiyo sidii laba aystaba ordaayee. Miyaad baqatay? Ma waxaad istirwaad fashilantay?
Naa maxaad ka hadlaysaa oo igu caayaysaa marka? Adiguba ay waxa ma dhaantide, ninkaad isku waday naagtiisa odii jaareedda u ahaaye.
Fulayad neefsan naf baad leedahay, goorahan kuma khashifay. Haddaad saasoo dhan u wadna weyn tahayna, dadka lama doondoonto.
Carbal hadal, Ilaahay baa naa kaa dhigay. Haddaad in yarsa afka u kala furto, adna godka waad igula jirtaa.
Bal waynu arki doonaa labadeena keena godka gala duqoyin waxna wadnaha weyn le.
Hooyo Istaahil, Maanta waxaan halkaa u soo maray inaan kuu sheego inaan safar ahay.
Hooye, maxaa dhacay? Halkeed iga tegaysaa? Aabbana waa adiga og inuu adduunka igu cidleeyey, adiguna halkeed iiga safraysaa?
Maya hooye, kaama safrayee, waxaan u baxayaa maanta inaan dhakhtar caafimaad tago.
Haye hooye, waa yahay, laakiin hore igu soo noqo.
Hayo hooyo, horaan u soo noqonayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Adna inankaygiyo mid baan kaa codsanayaa hooyo.
Hee hooye, maxaad iga codsanaysaa? Mar walba ani diyaar baan ku ahay.
Waxaan kaa codsanayaa hooyo, inantayda Istaahil inaad ii ilaaliso, waana kugu ammaanada halkii aabbiyo hooyana adaa ugu jira.
Haye hooye macan, anaad igu ogta Istaahil, anaana ilaalin doonaa, sababtoo ah boqoradeydii bay tahay.
Hayo hooyo. Hooyo Istaahil, adiguna is ilaali. Sidii iyo guryihiina adaa ka mas-uula, dhaxalkiina aabbe aduu kugu qoray ee sidaa ula soco hooyo.
Haye hooyo.
Allah, sidee wuxuu jiraa? Oo Istaahil sidii horeba ka sii hanti badan tahay. Waa inaan ku idhaahdaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waad xanuunsanaysaa, waxaan hanteena kuu maamulaya, anaana ku haynayaa ee laakiin waa inay saanta tagtaa.
Hooyo, safar baanahay, waana iska diyaargaroobayaa ee ducaan idinka tegey.
Haye hooye macaan, nabad Ilaahay kugu geeyo, nabadna kugu soo celiyo.
Hayo hooyo, Ilaahay hay kaashaafiyo.
Naaduniya, ii waran.
Khayr saaxiibe, maxaa jira?
Naaduniya, xalay toolo tiirada xanaantii baa Istaahil ku booday, kadib Kalmac baa yimiday, haddana Kalmac iyo Istaahil oo isdaba orday ay dhaafay. Kadib waan dhagaysto, show labadii naagood faji ay ka dambeeyaan bay ahayd iyo daandaansi, iyagaaba ka dambeeyey dagaalkan. Tii waxaan maqlay xataa ladan tiyoolaana markaygii baa hadhay.
Haye, kadibna?
Naa saaxiib, naagtana walaalaha nahayna haddaan Israa wax walbaad xalay toole maqlaysay u sheeg, ima aaminayso, cabsiba iga qaado, cadowgeeday haysataa, ninkeedanunba isleeda way kugu haysataa ee iga ilaalinaysaa. Labadaa naagoodna indhahan arkayo god unbay wadaane, meel kale uma wadaan.
Horta saaxiib, adiga mid baan kuu sheegayaa.
Hee.
Niyow Istaahil badaheega haddaad gashid adaa ku dhiiqoobaya, damooraad ka fogaatid wadamooraad ka nabad heshid, haddaad istiraahid caawina adaabi daalac kuu raacaysa Xafsaay.
Gabadhan qofka u cadowgaana way soo dhawaysanaysaa, qofka u wanaagsanna way iska fogeynaysaa. Gabadha nolosheedu dhan baa qalooca, Ilaahay kheyr ha ka dhigee.
Haddaba haddii aad maqlisid Xafsaay, gabadha nabadda ugu dadaal, gurigaaga iska joog, danahaaga iska qabso, iska shaqayso, hadhow tolo marka dantaada gaadhidna iskaga tagba gurigan. Iyadaa soo hadhay soo maaha? Iyadaa guursatay ninkan. Hadday waxu hagaagayaan iyadii u hagaagayaan, hadday ka xumaanayaan iyadii ka xumaanayaan. Anugu waxaan ku odhan lahaa gurigeygan iyo hawsheedan faraa kala baxo, iska daa.
Niyow naagtan Duniya maxaa ka khaldan? Bal waaya, haya walaal. Wallaahi tan Duniya laftarkeedu dab yar ma shidayso. Naagtahay wax isku yihiin bay ku daawanaysaa inay dadku iskugu tagaan. Cajiib.
Allah, waxay soo garaacsaladani maxay ka soo garaacsaa tilo xaaladan?
Waraa Kalmac.
Hee walaalo.
Ii waran.
Waa khayr, maxaa kaa cusub?
Gabadhaadi meedahay?
Suuligay ku jirtaa.
Waa si wacna, fadhigan fadhiya, fadhiga igu kaale. Waa midaan is ogin daadka hoos maraya. Arrinna waan kuu hayaaya, aarigadoon is ogin ka soo hoos bax.
Marka arrin nooc mad ii haysaa? Haddaan isku ka aragto waaba khatare, digniino fara badan oo qabaayo.
Arrin weyn baa adiga kuu hayaa, horta ii kaale.
Haye waaye.
Naga go'ay noo doon.
Haye hooyo. Kalmac, Kalmac, Kalmac.
Hee Istaahil.
Kalmac, ma ka soo fikirtay arrinkii?
Arrinkee?
Arrinkii aan saaka kaala hadlayay ee xidhiirhkeena een ku lahaan isku soo noqonno.
Haa, maalinkaas idiga sugaysa Istaahil, waaban iloobee.
Haa, sidii baan kuu sugayey oo weliba kolkaagaan sugay ee imikuman arka adigoo sii baxaya.
Haye waaye, insha Allah anaa hadhow tola caawa kula soo hadli doonaa.
Alla, muxuu soo qaraaci laayahay? Ilaa maantoo dhan baan sugayey. Sug balanaa qaraaciye.
Wallah xubbi, intaan kaa mashquula waan kuu xisay, maxaa leedahay?
Walaa anigaba sidoo kale adun baa lagu leeyahay, soo maaha?
Waayahay, waxaan ku weydiiyey goorma caways tagnaa?
Mar walbaanu diyaar baan ku ahay.
Waayo, wakhti gooni sheeg xubbi. Maxaa tidhi xubbi?
Waa diyaar, soo diyaar garow. Beri toole galabnimadkii kaale.
Haye waayahay, yaa lagu waayindee.
Talow maxaa ku dhacay? Waaxay mashquulku.
Markaan ku idhaahdo diyaargarow, diyaargarowndee, anaa kusoo sheegi doonee.
Kalmacow hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo, cashadii jikadan kuu dhigay, jikada ka doono.
Haye hooyo macaan. Qalbi, waxaad samaysaa, hooyo iyo dhowaan casho tegayay, hadhow waan kula soo hadlayaa.
Haye qalbi.
Waayahay.
Talow maxaa siiya? Muxuu qaban laayahay? Ilaahayow khayr ka dhig. Kalmac, maxaa moobilkaaga mashquulka ka dhigay? Maantoo dhan baan kusoo qaraacayay.
Hadduu moolkayga mashquul yahay, moolka miyaan aanu lahayn? Xanan, khayr sheeg.
Qalbi, positive buu noqday.
Ma ahee, hambalyo hambalyo. Mee wixii yaraa sawirtee?
Oo qalbi, maad u baahnayd? Soorey, keen mid laba.
Haba macaan, waan fiicanahay maanta, saa dareemaysaa?
Haba, waan fiicanahay maanta, laakiin gaaja ay hayso, waxaan cunaan u baahanahay. Xanaantii ii samayn lahaydna kijada waan ka soo waayey. Maxaan sameeyaa talow?
Haba, ina kuu sheega waan ilaawe, Xanaan way xanuunsanaysaayo inan shaqaalayna qabsano weeyaan insha Allah.
Talow tii maxaa helay oo inanta shaqaalaha loo qabanayaa? Oo haba, maxaa ku dhacayna?
Haba, Xanaan waa walaco, saakuu Kalmacii sheegayo, maasha Allah, ilmi labaadaa guriga kusoo biiraya.
Oo adiga keliyaha laguu raxleeyaan islahaaye, tii dusha madoobidna halkana ma igaga daba timid? Haa, maasha Allah, hambalya dee hooya, adiguna mar labaad baad ayeeyo noqonaysaa.
Mahadsanid haba macan, isugan Duniyo u yeedhaan kugu daraxda cuntida. Duniyey, Duniyo.
Hee hooyo.
Hooyo, Istaahil way gaajanaysaa, wax dhadhanaan bay doonaysaa, orodoo soo kari.
Allah, umada jaarida dusha madoobid baa laga garan waayey. Oo hooy, Xanaan maxaa ku dhacay? Xanaan maxay u samayn weyday?
Way bugtaa hooyo, Xanaano waa walaco, uur bay leedahay, ee habluujiga ma geli karaanay, orodoo soo kari.
Allah, oo tii fikradadii bay qaadatee. Maanta sita ii dhacsan tahay, xagga rabe room ma igu helay. Haye hooyo.
Nayaahe, oo waxaa la igu yidhi tiibaa uur yeelatee, oo ismaan lahayn dadka xaasidiinta uur bay yeeshaane. Yaa talow, arrinkaa maxaa ka jira?
Maxaan kugu xaasidayaa walaal? Mida kale, waxaan kugu xaasidaya adduunka laba maada haystaa. Ma waxa kula weynaaday ilmaha yar caloosha kugu jira?
Haddaba ilmahaygu adduun buu igala qaalisan yahay, sababtoo ah waxaan ogahay ilmahaad leedahay calooshan ku sidaayo uur baan leeyahay hadduuba jiro inuu ilmahaygu ka qaalisan yahay, sababtoo ah curadkii reerkaa dhalay.
Wax ma kuu sheegan ayaa heerey? Ilmahayga waxba kama sheegi kartid, waa akhlaaq xun tahe, wax walbana kugu dulqaadanee.
Si kastood uur u leedahayba, ilmahaaga wuxuu noqon doonaa mihii gabadha jaariyadda ee jaaridnimada loo soo kaxaystay ay dhashay.
Wallaahi guuxaagaad ka dheeraynaysaa.
Mahiidkaa ku gaadhay saaxiib, ma been baan kaa sheegayaa? Waa xaqiiqada siday tahe. Afartaa cishaad uurka leedahay ku raaxayso, biyaha lugagasho saaxiib, hadhowba kijadaadi baad ku noqonaysaa.
Walaalo, hadduu ilmahaagu kula weynaaday, ana maanta wanigaa uurka loo ilmahayga ila weyn. Waxaad ka sheekaynaysana ma fahmin.
Ni awaanku salaamaan, lama jaafaajiriqi karee jaariyad uur leh.
Duniyo.
Hee Xanaan.
Iska waran, sidee tahay?
Soodigaa saaxiibaarka ee xaalkayga maanta booskaagii baan buuxiyeye.